Wafdigii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka socday ee muddooyinkii u dambeeyey howlaha shaqo u joogay Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana gobolka Wales, ayaa waxa ay la kulmeen jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolkaasi ee kasoo jeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cardiff ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga habeenkii xalay waxa ay u sameeyeen casho, iyagoo halkaasi isaga xog waraystay horumarka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday, halka sidoo kalena ay halkaasi su-aala ku weydiiyeen wafdiga ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo kala ah wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Friid, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, mudane Xasan Axmed Aadan, iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka xidhiirka golayaasha. Wafdiga xukuumadda Somaliland ka socda ee howlaha shaqo u jooga gobolka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Cardiff waxay uga xog warameen horumarka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hana qaaday. Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxay waxyaabaha kala duwan ee ay wasaaraddiisa ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Sidoo kalena uu sheegay inay wasaaraddu ku tallaabsatay in ay bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada dalka ay barto dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ka soo bilownay Ceerigaabo, waxaanu ka furay sibinaaro, waxaanu ka furay xafiis. Sidoo kale wax gobolka Sool, Laascanood, iyadoona saasoo kale aan maxaa dhahay uga furay. Waxaan soo maray Saraar, waxaan soo maray Togdheer, waanu ka furay. Wasaaraddu waxay timi Berbera, waanu ka furay. Waxay dhammaanba gobollada in hal mar, iyadoo aan weligeed hore u dhicin, inay xukuumaddu isuduwo ka samayso, xafiis ka samayso oo sharcigii gaadhsiiso, waxay ka mid tahay horumarka, yani waxa weeyaan waajibka la isu diray. Waxaana ka mid tahay waxyaabaha hadda inoo qabsoomay. Qorshahana waxaa noogu jirta gobollada inta hadhayna noqodkayga inaanu maxaa dhahay gaadhno. Dhammaantoodna wasaaradaha kale ee waxa weeyaan xukuumadda ee iminka aan halka nala joogin, waxa iyo wax kasii fiican baa waxa weeyaan u qabsoomay. Waana itusoo itaabsii wax kasta oo ma garanaysaa, maaha dee wax la iska odhanay maaha. Taana inaguna waxaa laynooga baahan yahay wixii inoo qabsoomay inaynu ku mahadnaqo, Ilaahayna ugu mahad celino, innaguna isaga garawno, iskuna caawino, kana wada shaqeyno.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay waxyaabaha kala duwan ee wasaaradda cadaaladda Somaliland u qabsoomay muddadii uu wasiirka ka
Wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxa weeyaan jeelal ayaa dadka iyo cadaaladda dalka inay sugan tahay baan dee jeelashaa. Iminka jeelka Burco ama gobolka Togdheer waxaa la bilaabay, dowladdii hore bilowday xilligeedii, half a million ayaa ku baxay intii dowladda iminka jirtay, wuuna dhamaaday maanta. Waxa weeye waa xabsi ay ku baxeen 1.6 million, 1.6 million. Markaa miyaan waxqabad aan dalkii loo qaban? Jeelkii Gabiiley ballaarintiisii waxaa rubuc milyan baa isagana lagu bixiyey, wuu dhammaanayaa isaguna sanadka gudihiisa. Kii Boorama isaguna saas leego waa la bilaabay, dib baa loo bilaabay. Tusaale ahaan, marka miyaan la odhan karayn dowladdii waxbay ka qabatay dhaqaalihii ummadda u asturtay? Soo qaad maxaabiistii ku jirtay. Awal waxaan dhici jirin baa jirta oo ah maxaa maxaabiista Ramadaantii oo kale waad ogtihiin inaanay helin wixii afurkoogii, qof walba ka mashquuli karo ehelkiisi. Madaxweyne wuxuu gartay inuu 14-ka xabsiyadii Somaliland ku yaala intii ay budgetkooga ahaydna ahayd in budget kaloo Ramadaanta loogu talagalay la siiyo. Daakhili bay noqotay. Wasaaradda daakhiliya waxa koowaad dalkeena ugu muhiimsan waxa weeye xadadkoo la sugo. Markii koowaad waxaa sugnay ee wasaaradda difaacda inaynu Tukaraq xadkeennii aynu gaadhno oo aynu u soconana. Marka waa waxqabad oo xadkeena waxa weye waa ka aynu rabno ictiraafaan raadina. Horta waa inaan boodharadeena wada xadkeeda wada sugnaa.
Xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, mudane Xasan Axmed Aadan, ayaa isaguna waxa uu la hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Cardiff ee gobolka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska. Intaasi kabacdi wafdigu waxa ay booqdeen jeelka weyn ee gobolkaasi Wales, isagoo halkaasi uu u fududeeyey Phil Folder, waxaana ay halkaasi ku soo arkeen waxyaabaha kala duwan ee uu jeelkaasi qabto, halka sidoo kalena ay sheegeen in waxyaabaha ay ku soo arkeen ay ku dabaqi doonaan jeelasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay waxyaabaha ay halkan kala kulmeen laga hirgelin doono jeelasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.